Barakacayaasha ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ka cabanayaan biyo la'aan iyo xaalado nolol xumo oo soo food saaray. Wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi ayaa warbixintan ka soo diray.
Qaxootiga weyn ee barakacyaasha oo ku yaala degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayay xaalad biyo la'aan ah, iyagoona dadka ku nool qaxootiga ay iga warbixiyeen in muddo bil ay ahaayeen biyo la'aan, ayagoona ay ka istaageen goobihii ay biyaha ka cabi jireen. Waa kuwan qaar ka mid ah barakacyaasha ku dhaqan qaxootiga Kabasa oo sheegay xilliga ay biyaha waayaan inay aadaan webiga Daawo oo u jiro 1 kilomitir, ayadoona webiga uu halis yahay, islamarkaana laga cabsi qabo inuu carruurta ka cuno iyo xaaska ku dhex nool webiga, islamarkaana ay dhibaato fara badan ku tahay biyaha wasaqda ay ka cabayaan, lagana cabsi qabo inuu cudur ka dilaaco.
Anaa magacayga la yidhaah Aamine Cali Isaaq. Waxaan deganahay Kabaasa, xaafadda barakaca sideedaad, balooga sideedaad baan deganahay. Waxaan dhibaato aan ka cabanaynaa oo problem nagu soo siyaadee biyo la'aanta. Biyo ma haysano, webigii ma aadi karno. Carruurteennii annagii ilmo mujuqaan haysanaa yar yara, webiga biyo kama soo qaadi karno. Biyihii webiga waa dhooqo, waa wasaq, dad baa gelayo, waa la iskaga saxaroonayaa, shuban biyood baa laga qaadayaa. Dhibaatadaasaan ku nacnay. Ceelkiina biyo ma leh. Hay'adaha gargaarka fideyo caalamiga waxaan ka codsanaynaa inay si degdega nagu soo caawiyaan qaybta biyaha. Dhibaatadaas weyn baan haysato haddaan nahay dadka barakaca ku nool xaafadda Kabaasa.
Gan xaafadda sideedaad, dabka maantana haysta waa dab ballaaran. Biilaanta reerka halay wax laguma karaynin, biyo intay la weyn eelashii dhan waa naga wada hadlaysan yihiin. Ciidaha samafalka iyo caalamka intii wax noo tarar karta waxaan ka rabnaa inay na gargaaraan. Biyaha unbaa laga hadlayaa, raashinkan waa la mad, waxaan naga daadin. Webi ma gaarno, dan yaraan nahay. Nin halay qaday webi ma gaara, waa naga fog yahay. Marka ciidaha samafalkii caalamka waa inuu gargaar.
Macnaha qaxootiga degano biilaanga jarta, iyaala qabna, wabigana mabaha korna, saasa jarta. Qaxootiga barakaa inti nool dadka wershay iyaalka lanka dhaafado male, waa isku rooga, lanka qaabledan shaqeeyo male, maadaama ilma iyaala la qabo lanka dhaafado male, saasa jarta. Maxaa la rabaa? Biyaha maxaa dhaheen dadka soo daynayaan lacaga rabnaa, 30 30 bishii qaadanayaan. Lankii 30 u dhiibin biyaha waa la xiray.
Kareetada meeqa?
Iyo kareetadii maxaa waaye? Laba arag 5 riyaal waay, labadii ay 15 waay, 25 ku dhaansanayna awogu soo dhan.
Marka haddii biyaha qaal noqdeen, biyaha inta ka cabtaan?
Biyaha markii qaal lagna webiga aadayna.
Webigu in dhow yahay?
Webiga haa, waan yaran webiga.
Cabdiwali Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Dolo, Soomaaliya.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.